Waxaan hadda ku jiro social media, rag aniga gabar baa igu rikaataynaysa dhahayo calaacalay weli ma arag. Waxa wax ku rikaataynayana waa isaga. Waxaa ka sii yaab badan, beri social mediahaas waxaan ku arkahay mid laleeyahay saxraa la cunsiiyey. Yaa subxaana Allah, waxaas madada mase waa doofaar? Gabdha, waxaad ogaataan ninka uga wanaagsan dunidan haddaad raadisaan ma heli kartaan. Waa adigoo qoftii uga wanaagsaneed ma taha horta. Ruux kasto annaga waxaan iisu haysanaa inaan qofkii uga wanaagsanaa.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. أولا waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala na jamciyey. ثانيا bacd Allahi waxaan u mahad celinaynaa sheekheena, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, cumrigana Allah u dheereeyo, noo ogolaaday inaan la kulanno waqtigiisa qiimihii qaayaha badan. Intaa kadib, intaan mawduucayna guda gelin, awalan sheekh waxaan kusoo dhaweyneynaa si ma garanaysa dadka inta badan inay dusha ka arkeena laga yaabaa magaciisa oo saddexan iyo inuu kusoo dhawaado axbaabta iyo ma garanaysa ahlu khayrka na daawanaya insha Allah, iyo magaciisa oo saddexan. Awalan insha Allah asheekh falyatafadal mashkuuran maajuura.
Shukran, mahadsanid. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kulley mowduuc waa noo dambeeya. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aadan Moxamed Cumar, dad badanna Aadan Makawi ay garanayaan. Marka magacayga waa ka nin reer Wajeer ayaan ahay, alxamdu lilaahi tacaala. Haddana waxaan imaamnimo u joogaa Masjid Taqwa oo Islii ku yaalo, meesha loo yaqaano KBS ama garajkii hore ka dhisan ayaan haddana joogaa. Marka intaas waan oga filantaan filaya tacriif.
Jazaaka Allahu khayr, axsan aljaza, aad iyo aad aa umahadsan tahay. In sha Allahu haddana mowduuceeni aan ku balansanayna ayaan guda gelaynaa. Sheekh Allah xifdiyo, alkhatiib walimaam almasjid saa u taqaanaan oo caan ah, Nairobi caanka ah, Yara Balaza, maasha Allah, Masjid Taqwa, dadka inta badan reer Nairobi ku tukadaan. Sheekh Allah xifdiyo. Saan ku balansanayn sheekh insha Allah wuxuu noo galayaa mowduuceeni ma huwa alxub, jeceyl wuxuu yahay, iyo qabla azawaaj, guurka ka hor jaceylka muxuu yahay loo baahan yahay, iyo bacda azawaaj, dadka markay isguursadaan kadib jaceylka wuxuu yahay, iyo jaceyl oo dhan ma garanaysaa iyo anwaacdiisa insha Allahu yaan insha Allahu tacaala maanta ka faa'iideysanayna. Annagana aad iyo aad u wada dhegeysano. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa kuwii ma garanaysaa qaatay oo ku dhaqmay oo fahmay inuu Ilaah naga dhigo, asagana Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahi subxaana wa tacaala ha ugu ziyaadiyo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa jamiici alanbiyaai walmursaliin wacalaa kuli min alasxaabi walatbaaci ila yowmi addiin wasalama tasliima kathiira, ama bacd. Waxaan isweydiinaynaa, caashaqa horta ma guurkuu ka horeeya mise waa ka dambeeya? Waxaa su-aal kale ah, caashaqa horta ma guuraa loo doona loo caashaqaa mise ujeedo kalaa loo caashaqaa? Haddii guurba wax loo caashaqaynin, waxa kale waa la yaqaanee, wax laga wada hadlaayo ma wax qof muslima ku teecaana maba ah. Da-yar muslimana kama filayno taa ayada ah. Haddii ay tahay waxa liisu caashiqay waa guur, waxaa jira caashaq guurka ka horeeya waa jira. Waayo qof aadan jeclaanan guursi uga dhaqaaqi maysid. Qof naftaada u bogtay ayaa reerkooda la taga oo la doontaa. Idan qeyb weeye ka horeyso, qeyb ka horeyso way tan guurka. Tanacsi tan waa iska halacsi, qofkii ood aragtay meel fara ka aragtay waye. Laakiin guurka, jacaylka runta ah, jacaylka runta ah waa kan guurka ka dambeeyo.
Waa kan Rabbi ku sheegay wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Jacaylka runta waa kaa. Waxaad u fiirsataan Allah markuu qiyaamada dhibka yaallo ka hadlaayo, qofka waxa ugu daran oo difaaciisa ku dambeynayo waa xaaskiisa. Rabbi markuu ka hadlayo waa ki yidhi yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi. Xataa aabba hooyo yaa hoos laga soo mariyey. Wa saaxibatihi, xaaskiisa, iyo wa baniihi, wiilashiisa. Iyadoo awlaad oo dhan loo jeedo, haddana magaca la soo qabtay waa kii wiilasha. Waayo waxa qofku ugu jecel yahay oo difaacooda ugu dambeys uu ku dhimanayo maahana wacaashiqatihiisi iyo maxbuubatihiisi oo dhan weli lama dhihin. Idan jacaylka runta ah horta waa midka guur markii mar haddii laisguursado jacaylka Allah kobciya. Midkan kale oo banaanka laga joogo adaa jeclaatay, laakiin kaalmo Alla ku heli maysid. Mar haddii laisguursado, low xataa aynan qorax ma hore kuga bogjinin, marka dambe Allah ku jeclaysiinaya, midba midka kale jeclaysiinaya. Jacaylka runta ah oo meel marka ah gargaar Alla la socdaay waa kan horta guur ka dambeeya. Midkan beryahan jiro haddii aan waxyar ka taabto, waxaa in badan aan ka maqlaa baraha bulshada labada qof horta inay muddo dheer isla socdaan oo hadda isbartaan. Waxaa isweydiin leh, qoftaan muddo intee meel maxaa aad ka ogaan karaysa? Muuqaalkeeda 5 daqiiqa kugu filan inaad fiirisid inay dheer tahay, inay gaaban tahay, inay dhuuban tahay, inay dhimacweyn tahay. Intaasoo dhan waxaa kugu filan 5 daqiiqa. 10 daqiiqa ka dhig, 15 daqiiqa ka dhig, 20 daqiiqa ka dhig, maalin dhan ka dhig, 12 saacadood. Intaa ka badan maxaad ka ogaan karaysaa? Xaggaan isla tagno, intaan ka sheekaysano, su-aalahan aan weydiiyo, kadaa kusoo aan weydiiyo, waxaad ka ogaan karaysa waxaad u yaro. Murti Soomaaliyeedaa jirta dhehayso, qofta laba un baa lagu gartaa, ama jid la qaad ama jabad la gel, oo macnaha reer la noqo ah. Horta si aan 100 maalin haddaad la socotid, horta waxaa lagugula dhaqmayo waa istutus. Asna sidaasuu kula dhaqmi, ayana sidaasay kula dhaqmi. Waxaad ogaataa in la yidhaahdo isyeelyeel abuuris ma noqdo. Intaan aad wada socotaan isyeelyeel baad ku wada socotaan. Adna iyadaad been u sheegi haysaa, iyadaa tijaabini, caqligeedaa tijaabini, aqoonteedaa tijaabini, kartideedaa tijaabini, ayana sidaasoo kale dhoolatus kale inay ku haysaa. Laba isku baadi maqan baa tihiin. Laakiin marka waxay dhab noqdaan oo jacayl jiro, jid ay leeyihiin jidkiisa loo maro, halkii loo socday la gaaro. Ilaa nolosha bani aadamka meelka uga sarreysa waa inuu guursadaa. Markaas isyeelyeelkii waa dhammaanayaa, dhabtii baa soo dhaci, soo baxay, abuuritaaskii baa imaanaya. Markaa keliyaad qoftaan horta dhabtii ogaan karaysaa, inta ka horeysaa ma ogaan karaysa. Soomaalida waxay sheegaan nin oday ah ayaa gabdho badan dhalay baa la yidhi. Nin waxgaradana wuu ahaa. Ninkii uu gabar u guuriyaba wuxuu yidhaahdaa, adeer saddex ilay ka dhasho ha iga furin, adeer saddex dood intay ka dhasho ha iga furin. Waayo ninkaa ujeeduu leeyahay, saddex da-ood meeshay ku dhashaay dhabteedii waad ogaatay, inta ka horeysa been wax unbaad ka ogaanay, laakiin ayado dhan ma wada ogaan karaysid. Idan sheekadan isla socodka iyo garba isku haabta iyo luuq islagalka iyo wax xaqiiqo ahoo dhabtii abuuritaankii looga dhaadhici kara ma jiraan, yaan la isdhibin. Haddana Waxaa kaloo jira arrintaasi muddo dheer laysla socdo, meelo gooni lagu sheekaysto, dalxiisyo laysla aado. Waxaa way waxay xambaarsan tahay khatar kale. Khatartaasna gabdhaha ku qoolan, gaar ahaan gabdhaha. Waxaan leeyahay, gabdhahu naftiina ha loogina, naftiina ka dabatuur ha ka dhigina. Waxaa jira markii xumo dhacdo, dembiga waa loo siman yahay xagga Allah, halista ciqaabeedu cadaab alla waa loola sinan yahay. Ha ahaatee bulshada dhaqanka adaa ugu dhib badan. Wixii dhacay raadkooda aday kuga harayaan, meel aad iskaga firdhisid heli maysid. Midkaan arrintaas kuga sabab ahaa waxaa laga yaabaa inuu dhalinyaradiisa dhinac ka raaco, oodna dhabanka ku dadbo, dhoosha iska qoslo, uu yidhaahdo maxaa ku dhacay. Meel aad u ciirsato ama aad u cabataan heli maysid. Ciddii ciilaad bishay baday, waalidkii intaa ku soo koriyey, intaa kugu soo rafaadayey, intaasoo kharash wax kuga baray kusoo bixiyey, meel cidlahaad dhigtay. Waxaad noqotay badeeca quruntay oo asagii lagu dababaryayo, isna ku diidaya. Waxaa laga yaabaa inaad hal magac ka hayso, magaciisa Maxamed uu ahaa ama Xasan uu ahaa. Waxaa laga yaabaa nambarkaagii inuu block saaro ama mehe leenkiiba iska bedelo, ilaa imanka waa iska raqiisa. Meel aad u raacdo meel u waayo, warkii soon doona bal aan iskaga daba tuurna lagu yiraahdo. Gabadhaadii dhammayd oo quruxda badneed oo qiimaha badnayd oo aada halkaa dhaafi waydo, ka daba tuur. Waay bulshada waan ku dhex jirnay, waxa dhacaya warar badan baa noo yimaadaa, hooyooyin badan oo cabanayo oo ile ragga odayaashii xoogaa waa is erageejiyaano, markii ay ooyayaan waxa way go- ay isku hugiyaan, waa isqariyaan, waxay celin waayaan goosaha isku qabtaan, laakiin hooyo ma karis. Dhibkaa marar badan ayuu nala soo gudboonaadaa oo noo yimaadaa oo aan aragnaa. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa, waxaan hadda ku jiro social media, rag aniga gabar baa igu rikaataynaysa dhahayo calaacalay weli ma arag. Waxa wax ku rikaataynayana waa isaga le. Waxaanu ka helnaa sheekadan baraha bulshada. Waxa wax ku rikaatay lagu rikaataynayana waa gabdha sawir laga hayo. War gabadha, sawirkaada maxaa wiil ajnabi u dhiibay? Qaawanidaada maxaa nin ajnabi e tusay? Hadduu ku doonayo waa kaa naxariisan lahaaye, kuma qaawiyeen. Caqligaagii aaway markii aad sawirkaada oo qaawan u diraysay? Yaa ku damaano qaaday ninkan inuu guurdoon yahay oo inuu ku guursan rabo? Yaa ku damaano qaaday? War runtii iyo beenta midaba aad u kala garato miyaad haysata adigu? Waa ayaan daro, ayaan daro, ayaan daro, ayaan daro. Waa ceeb haddana oo ceeb oo ceeb ah gabar inay isqaaweyso Soomaaliyeed oo qaawanaanteeda nin ajnabi ay u dirto. Waa wax laga fajaco. Waxaa ka sii yaab badan, beri social mediahaas waxaan ku arkahay mid laleeyahay saxraa la cunsiiyey. Yaa subxaana Allah, waxaas madada mase waa doofaar? Adinku unaan idinka maqalnaa dhalinyaro, barahan bulshada unaan waxaas ka aragnaa. Waa 10 dembi oo laysku daray. War dadnimadiina ha ku cayaarina. Ilaahay daduu idinka dhigay, waa idin karaameeyey. Rag noocyihiisaad dhashaan, geesti kale adinkaa, geesi kasta adinkaa dhala, caalim kasta adinkaa dhala, aqoon-yahan kasta adinkaa dhala. Maxaad iskaga dhigteen musqul? Seed u ogolaan kartaan qof inuu ku yiraahdo, qof ile nolosha inuu kuga dilo doonay? Waxaa in badan dhacdaa oo na soo gaartaa rikaatadaas in gabdho dhan lagu haysto oo saacaddii la doono loo yeeray oo wixii laga doono dhanna laga fushanayo oyna diidi karin.
Oo la leeyahay wixii aan faafinaya shabagaas adaa isku rida gabar yahay, waxaanan ama faafini ama imaw, xataa isaga u tegi maayo, xataa imaanshaheed u tegiddeeda kharash ku bixin maayo, isagaa u yeelaya iyadoo kadlaynaysa u imaan. Intaas markii intaas uu ku sameeyo ayaa haddana uunan ku badbaadinayn inuu sii daynay. Marka maalinkii dambaan aragnaa social mediaha oo rag qaylinayaan oo ninkii hebel ahayo gabadh buu xumeeyo, kadaa yeelayo, gabarh saxaro cunsiyo, gabarh buu rikaato ku haya. Marka gabdha goormaad xayawaanowdeen? Waa ayaan daro. Waxaan idin dhihi lahaa anigoo noode ah, anigoo oday gabdhay dhale ah, anigoo hadda awoowo ah, ma waxaad rabtaan dhalinyare inaan indhaha isku hayno oo aanba fiirinin social media, bara bulsho inaan eegin miyaad rabtaan? Oo wixii adinkaa midhaha naga gelinayay oo waddooyinkii la taagan oo markaan siinka dhagsiinaba sawirihii soo baxayaan, cabashadii qaylidii dhagaha faraha la gashanaya, qoftii hebel aheedaa kan aheed, qoftii hebelaa kan aheed, ninkaa waan isqabnay iyo isma qabina, meeqaan ka maqalnaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhow, ninka aada guursan rabtaan ka fiirsada. Waxaad ka fiirisaan laba arrimood. Labadaa haddaad ku heshaan soo dhoweysta, labadaa haddaad ka wada waysaan ama midkood ka waysaan, nabadaad qabtaane shabagha isku ridina, iska fogeeya. Labadaas waa labadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Isagoo waalidiinta la hadlayay wuxuu yidhi, hadduu idin yimaado qof aad diintiisa iyo dabcigiisa jeclaysataan u guuriya, haddaadan yeelin fidno ballaaran baa dhici. Hadda waalid laga weynaa da'yarteeni waxay baryahaani ah hogaamiya raadaar la yidhaahdo dowkh dookhayga, raadaarkaasaa shaqeeya. Mar hore haddii kolley dhan waalid idinkala hadlaa, waxaad in la heedaan isaaba oday aho odayaashuu u doodayaa. Waxaanse idin leeyahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa oor biyihiisuu dhalaa, geedna mirihiisuu bixiya. Waalidkan aad ka cararaysaan horta wuxuu yaqaana qofkani meesha uu ka soo jeedo, dadka uu ka soo jeedo dabcigooda iyo diintooda idinka yaqaanaa. Qofna halkuu ka beermay kama fogaan karo. Dadku ka beermay hadday dabci xumaayaan, dabci xumadii waa un qabaya. Haddii dad wanaagsan oo dabci leh oo diin leh ay ahaayeenna, waxbaa un ka qabaya, xataa hadduusan wada qabin. Taa marka uma jeedaane, tiina aan usoo laabtay, waxaan idin leeyahay miisaankan rasuulka idin sii qaata. Nin kastoo guurdoon idin sheegto idin yimaado, waxaad ka fiirisaan diin ma leeyahay, dabci ma leeyahay, dariskiisa wareysta. Xadiidkaa waxaad ka fahmaysaa qof diin lahoo dabci xun inuu jiri karo, qof diin leh oo dabci xun inuu jiri karo, qof aan diin lahayn oo dabci wanaagsanna inuu jiri karo. Qofka hadduun labadaa u kulansanayn waa dabay ka carara, ha isku soo dhaweynina. Berri dhibaataad idin imaan doonta. Ninkii la dhihi jiray Xasan Al-Basri ayaa nina u yimid oo wuxuu ku yihi, Xasanow, gabaraa ii joogta, rag badanna waa iga soo dooneen, yaad igula talin lahayd inaan siiyo? Ragga ka soo doonay rag madaxaha ku jira. Wuxuu ku yidhi, nin diin leh sii. Wuxuu yidhi, haddii uu jeclaado wuu xushmaynayaa, hadduu nacana ma dulminayo. Idan qofka hadduu diin iyo dabci leeyahay, wax badan oo ka xishoonaya. Haddii jacaylkiina Ilaahay idiin barbaariyo waa hambalyo, haddii ma ahee wax ka soo noqdaanna, isagoo aan dhib kale ku geysan oo lafahaada fiyow yihiin ayaa laga yaabaa inaad kala tagtaan. Waxaa kaloon ku darayaa gabdhahu, waxaad ogaataan ninka uga wanaagsan dunidan haddaad raadisaan ma heli kartaan. Waa adigoo qoftii uga wanaagsaneed ma taha horta.
Ruux kasto annaga waxaan iisu haysanaa inaan qofkii uga wanaagsanaan nahay, laakiin hayhaad saas ma jirto. Qofkii Ilaahay kuu keeno ayaa lagu calafsadaa. Hanti badan looma eego, hantida waana la helaa waana la waayaa. Meeqaa maalqabeen ahaan jirto wada kacday, meeqaa miskiin iyadoo maanta taajiriin ah. Idan qofka labadaas haddaad ka fiiri aad ka heshaan, labad gacan ku booba. Haddaad ka waydaan, Allihii idiin abuuray oo idiin irsaaqay oo intaa idiin soo gaarsiiyey, calafkiina waa idiin hayaa. Dar Alle haddii aad u daysaan nin xun oo aada u sabartaan, hubaal waxaa ah inaadan qadaynin. Waatan Soomaalida tiraahdo, sabraahe sabraa sid leh. Intaas waxaan idin leeyahay, gabdhow, gacan cadow ha isgelinina, in ladinku rikaateeyo naftiina ha badina, in inta raad ladinku reebo ladinkaga dhaqaaqo, idinka sababha iskuga noqonina. Wiilasha soo maaha, waxaan dhahay wiilal yahow, intii guurdoon Allah u gargaaro, Allah u fududeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed guurkooda wuu sahlanaa. Afkaarahan maanta aada ku nooshihiin markayna soo galeen ay dab ku shideen, dabkeeda adinka isku shideen aad maanta ku guban haysaan. Oo waan guursan waayeyo, dhowr boqol kun aan haystaayo, wixii waxba ii gooyin waayeen. Waa dab aan anaga shidnay, waxba yaanan haweenkeena ku eedayn. Waxaad yeeshaan dad rag isku kalsoon noqda. Gabdhaha gayaankiina ceyriinka ku cunina. Guur mayaad doonaysaan? Miisaanka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo idin siiya idin hor yaalla, kharash idinka baxi maayo, meel dheer u aadi maysaan, wakti idinka dhumi maayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisii wuxuu ahaa: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Markuu sheegay haweenka afar arrimood unbaa looga xishaa: inay qurux leey tahay qurux looga xisho, inay hanti leedahay hantideeda hawi kaa gasho, in ma ahee reer wanaagsan nasab leedahay ka dhalato u raacdo, inay iyada diin lahayd diin leedahay u raacdo. Afartaas walxood unbaa looga xishaa. Afartana Rasuulku wuxuu yihi kala dhex bax diinleyda. Inay diin iyo qurux isku darsatay waa sax, inay diin iyo reer wanaagsan asal wanaagsan isku darsatay waa dhici karaysa, in diin iyo hanti ay isku darsataan waa dhici karaysa. Ha ahaatee qiyaaskaada miisaankaada koowaad muxuu yahay? Inaad diinka ka eegtid. Waxaa soo raacaa kii xadiidkii kale hadda aan sheegnay oo dabciga. Waxaa laga yaabaa gabar ee diin lah oo aan dabci wanaagsanayn inay jirto, waa dhici karaysa. Idan miisaankaasi rag iyo haweenba waa noo wadayaal. Waryaanan bilicdan bannaanka ah mar keliya aada isha ku halacsatay daba orodkaanan iska dayni. Qofta sheekadan beenta ah oonan dhammaanayn, psychologically xataa waxaa la dhahaa caafimaadkay wax u dhintaa. Waa jirkan bani aadamka dhammaantii waa isku xiran yahay. Ma doonaa inaan hoos usi dhex galo. Dhammaantii waa isku xiran yahay, fiyuusiyuu leeyahay. Fiyuuskan haddaad shidoo demiso, shidoo demiso, shidoo demiso, maxaa ku dhacaya? Wewe usichome fuse yako, ha isgubin. Waxaad yeeshaan gabdhahayna, alxamdulilah, meel waliba waa joogaan. Gabdhaheennan Ilaaha qurux u idleeyey, meeshay 10 ku gaaraan waad ku wareeri, teed kale dhexbaxi lahayd. Gabdhaha guursada, guurkooda waa fudud yahay, kaalmo Allaad ku helaysaan, laakiin jidkii soo mara. Ha isku dayina waddo qar intaad qar ka soo dhacdaan oo aad haddana wax quman ku heshaan. Waxaan ku celinayaa hal booli ah: nirig xalaale ma dhasho. Marka dhalinyaro, dhalinyarana maanta ma bilaabanin. Ma rumaysanaysaan aniga inaan dhalinyaranimo soo marnay? Ma rumaysanaysaan aabbayaasheen, oobayaasheen inay dhalinyaro soo ahaayeen? Adduunyadan waxaan hore u soo jirin oo maanta ka jira xumaana u badan.
Waanadayda waxaan kusoo gabagabaynayaa, dad yahaw aan noqonno markaan isjeclaano oo caashaqna galo, addoommo Ilaahay oo isjeclaaday aan noqonno, addoommo Ilaahay ku xiran oo isaga wax ka baryay aan noqonno, addoommo jidka Ilaahay wax ku raadsanay aan noqonno. Waxaa hubaal ah Ilaahay inuu noo fududaynayo oo nagu kaalmaynayo oo ubad baari ah oo aan ku faraxno oo berri markaan gabowno na caawiyano Ilaahay naga siinayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in arrintaas ina noo fududeeyo, dhallinyaradana noo toosiyo, daba socodkan gaaladana Ilaahay naga soo duwo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Marka inta ayaan warkayga kusoo koobaya. Wixii aan gafay minii wa min ashaytaan ay ka ahaadeen, wixii aan hagaajiyeyna xag Allah ayay ka ahaadeen. Wahada wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayr, axsan jazaa.